Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarigga ka jaray heshiis lagu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo ay ku guuleysatay dhismaha garoonkaasi shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Heshiiska dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiis iyo wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, waxaa xarunta madaxtooyada Puntland ku kala saxiixday hay-adda UNOPS oo gacanta ku haysa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha garoonka diyaaradaha iyo shirkadda ku guuleysatay dhismaha qandaraaska garoonka Boosaaso oo la yidhaahdo CCECC oo laga leeyahay dalka China. Waxaana saxiixa heshiiska goobta ka hadlay mas-uuliyiinta ka kala socday UNOPS iyo shirkadda dhisaysa garoonka Boosaaso, oo labaduba tilmaamay inuu dhowaan bilaaban doono dhismaha garoonka Boosaaso oo socon doono muddo hal sana ah, islamarkaana muddo bil gudaheeda shirkaddu ku keeni doonto qalabka garoonka lagu dhisayo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan lagu bilaabayo dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, wuxuuna ka waramay waxyaabaha ay ku doorteen shirkadda dhisaysa ee laga leeyahay dalka China. Waxaana uu ugu dambeyn sheegay in dhismaha garoonka Boosaaso uu bilow u yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Farxad weyn bay noo tahay maanta halkan in lagu saxiixo heshiiskii kama dambaysta ahaa ay kala saxiixanayaan hay-adda UNOPS iyo oo barnaamijka hirgelintiisa madax ka ah iyo hay-adda dhisaysa, kamaniga dhisaya oo qandaraaska ku guuleystay oo nu siinay CCECC, dhismihii la dhisi lahaa airportka Boosaasood, oo sida hadda aad ka maqleyseen oo Alan Lee oo ka socda kamaniga dhisaya airportka uu yiri waxaan ku keenaynaa qalabkii bil gudaheed. Sababtoo ah waxyaabihii aan ku dooranay ugu muhiimsanaa kambaniga waxay ahayd midda koowaad, iyagoo ah kambani caan ah oo adduunka meelo badan wax ka dhisa, iyaga oo aan ku kalsoonahay markaan eegno taariikhdooda iyo siday wax usoo dhisi jireen iyo meelaha ay hadda ay joogaan sida Etoobiya iyo Kenya suu noo sheegay, oo ay hadda ka dhisayaan dekado iyo jidkan xadiidka isku xira Etoobiya iyo Jabuuti, inuu yahay kambani aan ku kalsoonaan karno sancadiisa iyo sameyskiisa iyo waxay airportka ka qaban karaan. Waxaa kale oo muhiim noo ahayd in uu qalabkiisu hadda Jabuuti yaallo, aysan dhib ahayn in ay isla markiiba usoo guuraan Soomaaliya, intii mathalan kambani hadda ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo inuu alaabta soo rartaa muddo ay qaadan lahayd. Marka waxaasoo dhan markaan eegnay ayay noqotay, iyo qiimaha dee aanu haysanay wax lagu dhisi karay lacagtaan haysanay markii la eego, wuxuu noo noqday kambaniga ugu muhiimsan uguna wanaagsan ee aan la shaqeyn karno hawshaas. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa aeroboorradii kale ee magaalooyinka waaweyn oo kalena iyana ay si waqti dhow ay u bilowdaan. Horumarkii weeye, bilowgii horumarka Puntland weeye, waa bilowgii waxyaabihii aan ka hadlayno kaabayaasha dhaqaalaha ee aanu ku horumarinaynay, ama ha noqoto airportooyin ama ha noqoto dekado ama ha noqoto jidad. Waxaana naga go'an annaga in dadaal kasta aanu samayno si dadkan ay u helaan tashiilaad iyo imkaaniyaad ay yacni ku ganacsadaan, hawl ku qabsadaan, wadanka u keena maalgelin, u fududeeya horumarkana fududeeya.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.